Si kale haddaan u dhigo, dowladnimadii Soomaaliya iyo dhaqankeennii, dhaqankeennu ma ku nuxuusay mise wuu ku baraaray? Ma isla socdaan? Ma isla qabsadeen? Research cilmi ah oo academiga ayay u baahan tahay, maadaama dowladduna ay daruura xayaad Ilaahay uu abuuray bani aadamku inay ku noolaadaan ay tahay oo nicmo ah. Odayguna marka la fiiriyo bulshadeennan uu ka yahay rukni aas-aasi ah oo ka mid ah bulshada, oo xataa bulshadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas ka soo ahaa, weligeedna soo jiray, sida ay isula socdaan iyo habka ay isula jaan qaadeen ma isu dheelitiran tahay? Wax ma isu ogol yihiin mise mid baa la dul saaran yahay? Waa daraasay u baahan tahay. Maxaa jira, waxaan rabnaa inaan dowladnimo xoog lana helo, dhaqankeennuuna uu inoo sharfanaado ayaan rabnaa.